Si weyna ugu qayb qaadan karnaa. Bulshada Soomaaliya waxaa la rabaa inay isku duubnaato ee hal meel ka soo jeesato. Waddankan anagaa iska leh, waa waddankeena. Waxyaabaha qallaasaha wada waa inaan iska celinaa. Nabadaan aan u jeedno, maasha Allah, waa ku riyaaqaynaa. Haddaana nasiib aniga waxaa ahan bajaajley, waxaan jeclahaa nabadda. Hadda habeenkii 5 saac aan iska hooyada anoo nabad eh. Ma doonayo waddankan wixii carqalaynaya, aniga ahaanteeda waa ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa inay hal gacan noqotaa ee ka soo horjeedsadaan waxyaabaha waddankan qasaayo, ha ahaadaan hogaami kooxeed. Waa aragna waxay ahaayeen, maxkamado waa soo marnay, Shabaab waa soo marnay. Maantana waxaa laga yaabaa 9 saac habeennimo inaa Xamar aa hooyatid. Marka waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed inay si mid ugu soo jeestaan waxa carqalaynaya dowladda. Waxaan ugula baahayahay waxyaabaha qaldan, qofkii qaldan inaan qalad ku sheegno, qofkii saxanna inaan dhahan hore u sii soco, aan ku taageerno. Ma ahan inaan ka soo horjeesano qof saxan inaan qalad ku tilmaamno, qofkii qaldanaa inaan dhahno waa saxan yahay. Qabyaalad haddii la dhaho, qabyaalad meel xunayna gaarsiisay, qabiilna wax ma taraaya ee qarna wax taraaya. Waxaan dhihi lahay Soomaali ha noolaato.
Waxaan codsi guud u gudbinayaa in dib loo hakiyo doorashada, baarlamaankana lagu soo wareejiyo hannaanka doorashada oo xaqa waxaa u leh aqalka sare ee aqalka hoose ee dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku matala golaha shacabka. In lagu soo wareejiyo hannaanka doorasho si shacabka Soomaaliyeed codka gacantooda loogu soo celiyo. Waxa uu qaadan karnaa qof iyo cod doorasho in laga dhigo dalka. Waddo kale dalka Soomaaliyeed uu kasoo ma bixi kara ma laha, sababtoo midii dadbaneed way diideen, midii oo way diideen qof iyo cod. Shacabka Soomaaliyeed in doorashada xaqa ay xorta u leeyihiin gacanta in loo geliyo, laguna soo celiyo golaha shacabka, siyaasiyiintana gacantooda laga soo faramaroojiyo, xukuumaddana laga faramaroojiyo, guddoomiyaha baarlamaanka uu fadhiista aqalka hoose iyo golaha shacabka Soomaaliyeed.
Shacab ahaan waxaa looga baahan yahay inay isdejiyaan, inay maxay ahayd toy marka la soo saarayo ama la leeyahay wixii fakarkii khaldan ay ka joogsadaan. Waxaa loo baahan yahay inay siyaasiyiinta la hadlaan, mucaaradka iyo dowladduba si nabdoon, iyagoo aan wax qasab samayn, in dalka ay ugu baaqaan isbeddel nabadeed inuu ka dhaco, nabadgelyadana ay ka qayb qaataan. Sidaa xukuumaddana waa shacab, haddaad maqasho xukuumaddu waa shacab, dowladdu waa shacab. Shacabka awood waxaa u leeyihiin inay xukuumaddana runta u sheegaan, mucaaradkana runta u sheegaan, isla markaana yidhahdaan annagu qalaase uma baahnin ee dalka isbeddel nabadeed ha ka dhaco. Dabadeedna ay sidaa iyo kalsooni isku ay wixii la soo maray way og yihiin iyo burburkii la soo maray. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nabadgelyadana ilaashada, nabadgelyadana ilaashataan iyo nin kursiga iminka doonaya mid iskaga sii fadhiya waxaa idiin dhaanta iyadaan dalkiidu ka burburin, hadduu doona ku sii fadhiye, taasaa wanaagsan. Isbeddelkana se looga qayb qaadan karo waa la fahmi karaa.
Waxay aniga ila tahay waxaan uga qayb qaadan karnaa iyaga oo bulshada Soomaaliyeed u midoobaan, maxay ahaydey, kana hadlaan, iskuna abaabulaan sidii ay maxay ahaydey iyagu dhex uga noqon lahaayeen muranada siyaasadeed ee jira, iyaga oo sameeya kulanno la isugu imanayo, kulanno ay kaga tashanayaan aayahooda. Waayo muddo imika 5-6 bilood ku dhow waxaa socday muran isjiidjiid, runtii bulshadana uma qurux badnaa, bulsho ahaan, ka ganacsi ahaan, dhinac kaste uma qurux badnaa, umana dul qaadan karayaan isjiidjiidka. Marka halka keliya kaga qayb qaadan kara waxa weeye iyaga oo midooba, iyagoo aan tafaraaruqin, oo hal meel uga soo wada jeesta sidii ay magaranaysaayey mid uga noqon lahaayeen maxay ahaydey isjiidjiidadaas.